Waxaan soo marnay erayadu inay laba group kala yihiin. Qayb waxay aqbalaan in la gedgediyo oo hadba si loo shaqlo oo hadba si laga yeelo ay qola aqbalaan. Qolana waa dhagax meel taagan oo hal mar sidii ay ku dhasheen aan weligood iska bedelin. Kuwa aqbala, tusaalaan, maanta o dhan in mar Muxamadan laga dhigo, mar Muxamedin la yidhaha, mar Muxamadan la yidhaha, oo hadba la gedgediyo, hadba si laga yeelo, kuwa aqbala isbedbedelkaas ku dhaca magacuu leeyahay, waxaa la yidhaha icraab. Wuxuu yidhi sheekhu alicraab, icraabidda. Icraabidda maxaan ku sheegnay? Inuu shaygu aqbalayo hadba sidaad rabto na u shaqasho, sidaad rabto ka yeesho. Icraab waxaa la yidhahu yidhi takhyiiru awaakhiri alkelim, kelimooyinka meesha ugu dambayda oo la bedelo. Waxaa la bedelahu maahan ereyga laftirkiisa. Muxamadun maxaa u dambeeyey? Daal. Soomaaliga maxaa lagu yidhaha mararka qaarkood dadku waaweyna u yaqaanin deel. Deel af carabi maaha, isaga waa daal. Muxamadun daalka u dambeeya muxuu aqbalaa? In Muxamadan la yidhaha, mar Muxamedin la yidhaha, mar Muxamadun la yidhaha, soo aqbali maa. Isbedbedelkaas ku dhacaya daalkaas ayaa waxaa la yidhaah icraab. Marka takhyiirkaasu maahan xarafkii laftirkiisa la bedeli maa, ee shaqalada iyo waxyaabaha ka dambeeya ayaa isbedel ku dhaca. Saas ogeeda kutubta qaar waxay sameeyaan takhyiiru ama tagayuru axwaali awaakhiri alkelim, kelimooyinka meesha u dambeyda xaaladaha la soo gudboonaada oo ama hoos dhig ama kordhig ama god ah, isbedbedelkaas ay isbedbedelayaan ayaa waxaa la yidhaha icraab. Kelimadan waa la icraabay haddii la yidhaah, ama waa kelimo mucrab ah, macnuhu waxay tahay waa kelimo aqbalayda sidii la rabo in laga yeelo. Laakiin su'aalaa qofku isweydii karaa: maanta o dhan markay Muxamadan iyo Muxamedin iyo Muxamadun noqonaydo, ma adiga iska qiyaasanaa oo hadba midii kula fiicnaatad ka dhiganay, mase sabab kaliftaa jirta oo iyadu ka shaqaysinayda? Nal daarmayo oo iska damaya haddaad aragto, waxaa isweydiinaya ma meela laga xukumaa mase waa war calaa sida isaga maskaxdiisa kusoo dhacdaa? Sheekhu waa sheegay, wuxuu yidhi qofku isagu iskama qiyaasan karo, iska wax la isaga cayaarana maahan, ee meel laga xukumaa jirta remote controlka laga hayo oo laga badbedelo. Haddaa aragto television hadba channel uu isbedelayo, ama waa television waa shay ama qofa remote control u haya, muusan ahayn. Muxamadan, Muxamedin, Muxamadunta isbedbedelkan meel laga daaro oo laga damiyaa jirta. Halkee waayu yidhi sheekhu? Liikhtilaafi alcawaamil, waxyaabaha isaga ka shaqaysanayaan oo isaga la falgelayaan ayaa isbedbedelaa. Ujeeddadu maxay tahay? Maxamed isagu meeluu yaal, waxba ma leh. Waxyaaba waxaa jira luqadda af carabiga u imaanaya oo isaga inay macno la sameeyaan raba. Tusaalahaan ficil oo kala yimid, Muxamadun, jaaa Muxamadun ama qaama Muxamadun ama sallaa Muxamadun ama yusallii Muxamadun. Iyo ficila u yimid, wuxuu yidhi ii noqo qofkii i samaynayay, samayntan qofkii ku kacay adigu noqo. Maxamed wuxuu noqonaa faacil, waa fale, qofkii hawsha ku kacay ayuu noqonaa faacil. Wuxuu markuu noqdo, hadhowitaan sharaxi doonaa, waxaa kaba soqod laga rabaa inuu god yeesho. Maxamed aan waxba lahayna waxaa u yimid sallaa Muxamadun. Muxamadun godkan yaa kalifay? Yaa ka rabay? Sallaadaa ka rabta oo wixii faacil ii noqo markay tiri, ujeeddadu waxay tahay waa inaad god qaadato. Waa iska tagtay marka sallaa, dantii ay lahayd markay dhammaysatay waa iska baxday. Maxamed maxaa laga tirtiraa marka? Godkii waa laga tirtiraa, sababtoo ah qoladii dalbatay oo codsatay godkan waa tagtay. Waxaa timid ficil iyo faacil isla socda oo sugayaan qofkii falku ku dhacay. Kan wax sameeyey wuxuu leeyahay god mar walba, kan wax lagu sameeyo dhibanaha wuxuu leeyahay kordhig. Kow ximaar oo meel iska yiil ayaa waxaad yimid darabtu, waan garaacay. Ficilada oo hal xubin laga sameeyo oo jirka ka mida, tusaale ahaan, waxay ku qasban yihiin in Wixii ay wax ku sameeyeen la helo. Waxaan fiiriyey haddaad tiraa fiirin oo falkii meesha ka dhacay, qofkii ku kacay fiirintan oo indhaha lahayna muxuu yahay? Waa faacilkii. Kaas waxaa leeyahay horta qabaa leeyahay, godow leeyahay. Laakiin markii fiirin dhacday oo ishii iyo fiirintii is heleen, ciddii la fiiriyey in la hela waa qasab. Sababto ma jirto meel cidlaa oo la fiiriyey adduunka ma dhacdo, ishu meelay un ku dhacday. Ciddii ay aragtidaasu ku dhacdana waa in la helo. Mafcuula la yidhaha waa kii dhibanaha ahay oo ay wuxu ku dhaceen. Haddaad tiraa waxaan garaacay, garaaciddu maxay tahay? Garaaciddu waa falkii. Qofkii gacanta wax lagu garaacay lahay tusaalahaan muxuu yahay? Faacilkii. Il iyo koodkii la fujiyo madaxa la jabiyena oo la dharbaaxay mafcuul waay, isaga waa kii la dilay oo dhibanaha ahay. Mafcuulna maxaa laga rabaa? Kordhig. Waa kumeelgaar, kordhig maahan, hadhowtaan idin sheegi doonaan. Waa mansuub, laakiin hadhowbitaan sheegi doonaa farqiga. Ximaar oo meel iska yiil ayaa waxaa yimid waagii hore waxaa u timid jaaa ximaarun. Ximaar waa marfuuc, waad aragtay, maantaad aragtay sabuuraddaas oo ku dhigan jaaa ximaarun, waa marfuuc, maasha Allah. Waa ka tagtay, berriyaa timid sabuuraddii ra'aytu ximaaran ama darabtu ximaaran iyadoo ah. Qofku wuxuu isleeyahay dadkan mawaalayin, shalay ximaar waa godnaa markii aan shalay ka tegey, maantana asoo kor dhiganaan soo noqday. Yaa kallifay inuu shalayna godnaado haddana kor dhigmo? Waxaa isbeddelku ku dhacay qoladii isaga ku shaqaysanayday, oo hadda waxaa yimid ficil iyo faacil isla socda oo darabtu ah oo raadinayda ciddii dilku ku dhacay. Mafcuula laga dhigay, mafcuulna muxuu yeeshay? Kordhigaas. Waa ka tagtay adoo la yaabano isla shalayna siyuu ahay maantana siyuu yahay. Berriyaad soo noqotay, waxaad aragtay raqibtu can ximaarin iyadoo ah dameeran aad u nacay, waa dhibsaday, waa karaahsaday, waa nacay. Can ximaarin hoos dhigan hadda marka yaa sababay? Yaa sababay? Xarfuljar ama xuruufulkhafdigi mid ka mid ah yimid, ayaguna wax kale ma yaqaanin, waxay kaa rabaan hoos dhigi. Hadda ma fahamteen? Jaalle ximaar dhibka haysta marka maantoo dhan isbedbedelkaas ku dhacay maxaa isbedelay? Liikhtilaafi alcawaamil. Caamilku waa shayga waxa ka shaqaynayo. Waa adoo arkay waddadan oo kale hadda ka soo qaad oo maalin la dhisaayo, maalinna godad laga qoday oo baalkii tubooyin iyo wax la gelinayo. Isbeddelka waddadan ku dhacay ayada maahan, shaqaalaha ay councilku soo diro ama dowladdu soo dirto oo meeshaan ka shaqaynaya ayaa isbedbedela. Qola waa jajabine, qola waa dhise, qola waa qode, laakiin dhulka gardarradu maaha, shaqaa ku socota, laakiin qolada ka shaqaynayda hadba say isku bedelaan oo isna isla bedela. Wuxuu yidhi liikhtilaafi alcawaamil. Alcaamil waa shaqaalahoo kale tusaalan, wuxuu ka wadaa waa shayga isaga ka shaqaysanaya kuwaas kala bedelnaantooda addaakhilati calayha ee iyada galayda. Ereygii marka ay kuwaanu isbebedelaan, ereygan muxuu noqonaa? Isbedelka ku dhaca wuxuu noqaa, yiri sheekhu, lafdan mid isbedelkiisa waa lagu dhawaaqa. Jaaa ximaarun, darabtu ximaaran, marartu biximaarin, isbedelka waa lagu dhawaaqa. Aw taqdiiran, midna waa lagu yeeshaa sida dayn oo kale, laakiin waxba ma aqbalo. Haddii alif u dambeeyey waxaad rabtaa adigu sheeg, waxba isbedeli maan, waa dhegol. Maxaad leedahay? Jaaa Muusa, ra'aytu Muusa, marartu bimuusa. Maxaa isbedelay? Kali waa lagu yeelanaa, dayn waay. Sababto ninkan wuxuu haysta lama arko, waxaad ka qaadi karta lama arko, waa ku yeelanaa keliya. Intaas ma fahamteen? Lafdan aw taqdiiran. Taqdiiranta waxaa laga wadaa, waxaa laga soo qaadaa inuu ku qadaran yahu ku jiro wixii laga rabay, saasoo kale. Marka wuxuu yidhi sheekhu wa aqsaamuhu, aqsaamu alkalaam, aqsaamu alicraab, icraabka qaybihiisu arbacatun, afar. Ujeeddadu maxay tahay?
Ereygan haddaad badbedesho, inta goor ood bedeli kartaa waa bis waa afar. Ujeedadu maaha inuu hal mar afartu isbedelo, khasab maahan, laakiin ma dhaafi kartid intaas. Waxaa ugu horreeya yur sheekhu afarta xabo: rafcun wa nasbun, nasbaha, wa khafdun. Khafdaha waxaa u yaqaanaa nidhi nimanka reer Kuufo, kuwa kale waxay u yaqaaniin wa jarun, iyo kan saddexaad wa jazmun. Jazmuhu reeb maahan, aljazmu huwa alqatcu, waa jarid. Waxaa la jaraya hadhowtaan idin sheega. Maxaa la yidhaha marka rafco? Waxaa la yidhaha rafcaha wuxuu haystaa afar qaybood ayaa hoos yimaadiin rafcaha. Mid waxaa la yidhaah addamma. Addamma af Soomaali sax ah waxaa weeye godka, midka annagu u naqan. Qaybta labaad alalif, kan saddexaad alwaaw, kan afaraad annuun. Afartaas marka laysku geeyo, rafcuhu intaasa hoos timaad. Intaan yaa guddoomiye u ah? Magaalooyin dalalku, tusaale ahaan alrafcu waa dal oo kale. Adoo yidhi tusaale ahaan England, dal muxuu u baahan yahay? Meel caasimada oo magaalo madaxa ayuu u baahan yahay. Hadda marka dalkan la yidhaha alrafc, magaalo madaxdiisa iyo inta kale inta guddoomiyaha u ah waa addamatu, godka caadiga ah. Magaalooyin kale oo dalka hoos yimaadaa jira oo mid la yidhaha alalif oo ay u dhigan tahay calaamad rafco, alwaaw oo ah calaamad rafco, annuun oo ah calaamad lagu garto rafcaha. Laakiin su-aasha qofku isweydiin kara waxay tahay, damma waxa la yidhaha oo godka ah waan garannay oo waa wax la arki karo markay meeshu qoran yihiin, laakiin waaw wuu fara badan yahay. Alwaaw iyadoo shaashad gabdhuhu haystaana fiicnaaleed ay ka arki karaan waxaa halkaan ya ha dhib male, way adagtaa, laakiin halkaas inay ka arkaan aada u fogyahay. Marka shayga la yidhaha rafcaha waxaan nidhi afar qaybood ayuu leeyahay oo mid walbaaba uu yahay xubin muhim ah oo ka mid ah xubnaha uu ka kooban yahay rafcaha. Waxaa hoos yimaadaan nidhi rafcaha qaybta koowaad oo magaalo madaxda ah waa addamma. Magaalo madaxda maxaa sida badan caadi ah dadka degan way ka badan yihiin sida caadiga, sida badan way ka badan yihiin dadka gobollada. Hadhowbitaan waxaan ogaan doonaa dadka degan damada inay ka fara badan yihiin kuwa kale. Alalif, su-aasha qofku isweydii karaa waxay tahay, aliftan iyo waawda iyo nuunta oo matalayaan oo u dhigan rafcaha, 1000 waaw iyo malaayiin waaw iyo malaayiin alif iyo malaayiin nuun ayaa jiraan. Sideen ku garanaa marka waawgan inuu yahay waawga rafcada matalayo inuu yahay, alifkaanu inuu yahay alifkii rafcada matalayay, nuunku inuu yahay nuunkii rafcada matalaya? Sideen ku ogaana? Si marka aad u fahamtiin, waxaan qoraa mid walba calaamad aad ku fahmi kartiin oo qofku uu hadhoobito insha Allahu tacaala uusan ka shakinin.
Si loo fahmo rafcaha waxaan soo sheegnay waxaa hoos yimaada oo uu ka kooban yahay afar qaybood. Kan koowaad waa addammatu. Kan labaad waxaan nidhi waa alalifu, alwaawu iyo annuun. Si marka loo ogaado, waxaa u madaxaha nidhi afarta shay oo hoos yimaada oo ay ka kooban tahay rafcadu. Damada oo u dhigan sida tusaalahaan rafcadu waa sida dal oo kale si loo fahmo. Damadu waa magaalo madaxda, inta kalena waa magaalooyinkii kale. Marka la yidhaahdo tusaale ahaan, waxaa jira waxyaabo mar walba weligood luqadda af carabiga marfuuc ah oo tusaale ahaan sidaas loo sharciyeeyo oo aan wax kale luqadda af carabiga aqbalin. Waa arrimo kooban. Arrimahaas kooban mid ka mid ah haddii la damco in la isticmaalo, waa inuu marfuuc noqdo. Rafcihii waa inuu marfuuc noqdo macnaheedu maxay tahay? Afartaas mid ka mid ah waa inuu yeesho. Sideen ku garanaa marka midkuu yeelanayo? Wax alla waxa hoos imaan kara damada waa la tiro koobay. Alifta goorta ay rafcada matali karto meel gaar ah lagugu sheegay. Waawda goorta ay matali karto rafcaha waa si meel gaar ah lagugu sheegaa. Nuunta marka ay matali karto rafcaha meel gaar ah lagugu sheegaa. Waa la xiraa, mid walba meel gaar ah lagugu xiraa. Tusaale ahaan, damada dhowr shay oo koox ah oo iyada haddii ay shaygaasu marfuuc noqdo qasab ay tahay dame inuu yeeshaa jirta. Wax isbedelaya maahan, hal marad xafida wa khalaas. Alismu almufrad, ism mufrada waxaa laga wadaa magac hal shay sheegaya, hal qof, hal geed, hal baabuur, hal guri iyo wixii lamid ah. Magac hal shay sheegaya haddii lagu xukumo inuu marfuuc yahay, wuxuu hoos tagaa, uu ku qasban yahay inuu damada hoos tago. Tusaale ahaan, Allah. Allah waa meeqo? Waa magac sheegaya hal. Ilaahay wuxuu yiri haddaad tidhaahdo qaala allaahu. Qaala allaahu macnay Ilaahay wuxuu yidhi. Haddaba yaa wax yiri? Ilaahay. Ilaahay waa faacil. Eragan oo Allah waa faacil. Hadda wax dhihidduna waa ficilkii, waa falkii dhacay. Okay, Allahu waa faacil tusaale ahaan, sooma ana dhihin? Allahu markay faacil tahay shaqal hadda ma leh. Waxaan rabnaa sidii loo shaqli lahay in la ogaado. Waxaan baarnay Allah maadaama ay faacil tahay, luqadda af carabiga faacil qoladuu ku jiraa, muxuu ku xukman yahay? Maxay tahay tiim baraha saaran? Qolo baakad iskula jirto, tiim bara lehba hal shay bisa laga rabaa. Faacilku marka wuxuu ku jiraa baakad wax alla wixii marfuuc ah lagu rido. Faacilku marka weligiis abadan weligiis waxaa laga rabaa inuu marfuuc noqdo. Kow, waxaan soo ogaanay Allah markii la macneeyey, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi. Yuu yahay shaksiga wax yidhi? Waa Allah. Eraygan horta waa faacil, qaalana waa wixii dhacay, falkii dhacay oo ahaa dhihista. Allah inay faacil tahay markaan ogaanay, waxaan raadinaynaa faacil luqadda af carabiga maxaa qasab uu ku yahay, baakadkuu ku jiraa. Waxaan ogaanay qaanadda ama baakadka uu ku jiraa luqadda af carabiga inuu ka mid yahay kuwa weligood leh rafcada oo marfuuc weligiis yahay. Waxaan soo ogaanay Allah inay faacil tahay. Faacilkii markaan baarnay, waxaa soo baxday inuu marfuuc yahay faacil mar walba. Waxaan baarnay Faacil maadaama uu marfuuc yahay, godkii af Soomaaliga aan niqin oo addama la yiraa, miyaan siinaa alif, miyaan siinaa waaw, miyaan siinaa nuunta, miyaan siinaa? Midii uu exactly sii qaadan lahayaan rabnaa inaan sii ogaano. Inuu afartan mid leeyahay waa hubsanay, laakiin midda mid walba rafcaha ee damadu qolo ayada u xiran oo weligood hadday marfuuc noqdaan ayada ku qasbanaa jirta oo iyadu ay boorsada ugu jira. Damadaad furtay, qolada hoos ugu jirta waxaa soo baxay alismu lmufrad, wuxuu ku jiraa boorsada damada. Maxaa soo baxay marka? Alismu lmufrad hadduu marfuuc noqdo, calaamadda inuu qaato uu ku qasban yahay waa adama. Marka maxaa la leeyahay? Qaala allaahu. Waawna ma qaadan karo, alifna ma qaadan karo, nuunna ma qaadan karo. Isim mufrada hadduu marfuuc noqdo, wuxuu ku qasban yahay calaamadda iyo labiska uu xirana inuu noqdo adama. Intaas wax la fahmi kara mudhowda Qur'aanka ka soo bixiya. Marka qaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi, adoon cabsan oo aan la shakin, automatically waad fasire. Nuux wuxuu yidhi, Nuux wuxuu yidhi. Haddii ereygaanu yahay Nuux waa shaqsigii hadlay oo wax yidhi oo faacilka ahaa. Faacil ayaan raadinaynaa. Muxuu faacil mar walba luqadda af Carabiga leeyahay? Rafc. Intaas markaan ogaano rafca inay afartan, marka waxaa usoo baxay maadaama uu marfuuc noqday afartan mid inuu qaato, laakiin miduu qaadana? Tusaale ahaan boorsada alifta inta xaboo ku dhex jirtaan fiirinaynaa, boorsada damada inta ku dhex jirtaan fiirinaynaa. Boorsada damadaan furnay, alismu lmufrad waa ku jiraa. Macnaha marka maxaa noo soo baxay? Ism mufrada hadduu faacil noqdo waa marfuuc. Markuu marfuuc noqdona calaamadda ama labiska rafcada oo uu xiro kara uu ku khasban yahay adama. Qaala Nuuxun. Qur-aanka meel kale oon qaalo ahayn waxaa la rabaa in aad maskaxdiina ka shaqaysiidin. Facala rabbuka ha wa jaaa rajulun. Jaaa waxaa yimid, rajulun ninaa yimid. Imaatinka yaa sameeyey oo ku kacay? Rajul. Number 1, faacil inuu yahan ogaan. Faacilna muxuu luqadda ku lahay? Rafca oo khasab uu ku khasban yahay. Isagiyaan baarnay. Rajul meeqa xabo waay? Rajul hal shay. Maadaama rajul hal shay yahay oo uu faacil yahay, faacilna marfuuc yahay, calaamadda ama qaybta uu rafcada ka noqonayo waxaa khasab inuu noqoto adama. Marka maxay noqotay? Jaaa rajulun. Wax kale oo lagu shaqli karo luqadda carabiga ma jirto. Mid kale, id yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt. Yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu kor u qaadaa. Tusaale ahaan yaa wax kor u qaadaa? Ibraahim. Number 1, kaas horta waa qofkii ku kacay rafciga, wax qaadidda, waa faacil. Faacilna muxuu lahaa? Damma. Faacil muxuu lahaa? Rafca. Qaybta uu ka yahaan raadinay, Ibraahiimaan fiirinay. Ibraahim hal xabo wey, hal shay. Hadda hal shay markuu yahay, waxaan furaynaa qaybta damada. Waxaa soo baxay alismu lmufrad. Ismu lmufrad waa inuu yeesho damma. Maxaa soo baxday marka? Waid yarfacu Ibraahiimu. Intaas markaad fahamtay, haddaan akriyo waid yarfacu Ibraahiima, wax dhici karaba maha. Mid kale, samica Allahu liman xamida. Ilahay wuxuu maqlay tusaalahaan ama aqbalay. Ilahay wuxuu maqlay tusaalahaan, yaa wax maqlay? Allah waa faacil. Faacil muxuu lahaa? Rafc. Intaas markaan ogaanay Allah, eragaanaan raadinaynaa. Marka waxa uu yahay, meeqa shay uu sheegaa? Muxuu yahay eragaanu? Waxaa soo baxay hal shay inuu sheegayo.
Hal shay maadaama uu sheegayo, calaamadda uu qaadan karo ama labiska uu xiro karo oo uu rafcihii inuu marfuuc yahay ku sheegi karo waa inay noqoto addamma. Marka maxay noqotay? Samica Allahu. Samica Allaha haddaad ku qaldanto inaysan jirin, adigaaba markaas hore ka dareema, maadaama aad naxwoley noqotay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat. Ilaahay ayaa imtixaan wuxuu ka qaaday Ibraahim iyo wuxuu ku imtixaanay saddexda erey kaliya. Af Soomaali ku fasir ama English ama luqadda taqaan. Ilaahay wuxuu tijaabiyey oo imtixaan ka qaaday Ibraahim. Haddaba ereyga Allah muxuu yahay? Almumtaxin waa faacilkii, waa kii sameeyey. Ereyga horta sheegaya waxaad leedahay rabbiga sheegaya horta marfuuc hala igu qabto maadaama uu faacil yahay. Ibraahima waa mafcuul. Mafcuul hadhowtan u tegi doonaa waxa la siinayo. Rabbu, rabbu meeqa xabo muxuu sheegay? Waa hal. Hal hadduu yahay, calaamadda uu ku mateli karo ama shaatiga uu gasho karo ama sida uu ku cadday karo inuu marfuuc yahay waa inuu yeesho dama. Maxaa la leeyahay markaas? Waid ibtalaa Ibraahiima rabbu. Sababta midka gadaale loo goday maxay tahay? Sababta isagaa faacilkii. Intaas ma fahamteen? Dambada boorsadeeda waxaa ku jira dhowr xabo. Waxaan ka gudubnay alismu lmufrad, isimka hal wax sheega. Waxaa ku xiga jamcu taksiir. Jamcu taksiir waxay ka wadaan ereygu wuxuu sheegaa wadar. Wadar waxaa la yidhaha wax badan. Isla markaasna hal xaba markuu ahaa, af Carabiga waxaa la sameeyaa ereygu markuu hal ahaa, marka in la badiyo la rabo, isagiyaa laba mid la sameeyaa: ama gadaala wax looga rakibaa ama isagaa la jejebiyaho laisku dardaraa. Maxaa dhacay? Erayada marka la rabo in laga sameeyo jamac oo wax badan laga dhigo, laba mida af Carabiga la sameeyaa: ama eraygii halka xaba sheegayey gadaalaa wax looga daraa si ay waxaasu u sheegaan in ay bateen. Sida tusaale ahaan mu'minun waa hal xabo. Markii gabdho badan la damco in laga dhigo, mu'minaatuna la leeyahay, wax badanay noqayaan. Niman badan haddii la rabco in laga dhigo, maxaa leeyahay? Mu'minuuna, gadaalaa wax looga rakibay. Qaabkaas waa lagu badiyaa oo wixii wax badan ay ku noqdaan. Mar waxaa jira wax badan looga dhigo ereygii halka xabaha ayaa wax laga bedbedelaa oo laysku shaandhaynaa. Markaasaa shaqaladii ama wax laga bedelaa ama waxaa lagu dhex daraa ama waxaa laga jebinaa. Ereygu marka wuxuu u eg yahay kii hore oo ereyadu waa kuwii hore oo kale, laakiin ama shaqalkii isbedelaa ama siday u kala horre wax una ka khaldama, waana jamc. Kaas marka waxay u bixiyeen jamcu taksiir. Taksiirka luqadda af Carabiga maxay tahay? Waa jajabin. Waxaad moodaa waa jamac laga sameeyey kii mufradkii halka xaba ahaa oo inta la jarjaray la isku qaab kale loo sameeyey ayaa jamac isku bedelay. Tusaale ahaan rajulun. Rajulun muxuu ahaa? Nin. Hal shaqal hadduu dhexda iska bedelo ama horay waa ku filan yahay, intaasaa isbedelka ku filan. Haddii hal shay laga gooyo ama hal shay lagu daro, waa bis, waa jamac oo la dhaawacay oo wax loo geystay oo la jajabiyey. Rajul wuxuu ahaa hal. Waxaa la damcay in laga dhigo wadar, jamac in laga dhigo. Maxaa la yidhi? Rijaalun mu'minuuna. Tusaalahan rijaalun, rijaalun xisaabi. Rajulun ra'y ka bilaabatay, jiimaa ku xigay, laamka u dambeeyaa ku xigay. Hadda maxaa lagu sameeyey markii jamca laga dhigayey? Ra'dii horta waxaa laga jaray inta faas la qaatay oo laga jaray midi kor, waxaa laga goostay kordhigii, waxaa loogu bedelay hoos dhig. Jiimku muxuu lahaa jiray? Godow lahaa jiray rajul markuu hal xaba ahaa. Hadda maxaa loo sameeyey? Kordhig. Jiimka awaagii hore laamaa ku xigi jiray, hadda maxaa lagu xijiyey? Alif. Haddaba waa halkii xaba kii ahaa oo laga dhigay oo inta la jajabiyey la bedbedelay, loo bedelay wax badan. Marka muxuu noqday? Rijaalun.
Kaas maxaa la yidhaha? Jamcu taksiir. Taksiirka waa jajabinta. Waxa oo jajabintu ay ku dhacda waa halkee? Hal xabo kii uu kusoo askumay oo halka xabo ahaa oo asalka ahaa ayaa inta la jajabiyey ayaa waxaa loo bedelay qaab ay wax badan ku noqdaan. Asad muxuu yahay? Hal libaax. Asad waa libaax. Libaaxyo badan aa la damceen laga dhigo, waxaa loo sameeyaa usdun. Tusaale ahaan, kitaab waxaa la yidhaha Usdulghaaba. Asad meeshii uu ahaa maxaa lagu sameeyey? Hamzadii alifkii hamzadii waxaa laga jaray kordhigii, waxaa loo bedelay god. Siinku muxuu lahaa jiray? Kordhig. Hadda waxaa la siiyey intaas. Haddiiba hal xaba la bedelo waa ku filan tahay. Asad maxay isku bedeshay? Usdun ama usuud. Haddaad labadaba waa isku mees, haddaad midkaa tiraaba, macnaheedu waa asadkii oo inta la jajabiyey oo la qalday sidii hore u qornaa jiray laga dhigay wadar ama jamac. Kaas maxaa la yidhaah? Jamcu taksiir. Kaas hadduu faacil noqdo luqadda af carabiga, faacil muxuu noqonaa? Uu xaq u lahaa rafc. Rafco markii uu jamcu taksiir noqdo, afarta xabo midii uu yeelo lahay waxaan ka fiirinaa meesha damada waxaa ku jira jamcu taksiir. Tusaale ahaan, raggii waxay yidhaahdeen ama raggaa yimid ama libaaxyo ayaa sameeyeen sidaas. Wax un qur-aanka meel uga jirta raadiye. Rijaalun laa tulhihim tijaaratun. Rijaalun waxaa loo goday meesha ay taagan tahay waa meel goob rafco. Jamcu taksiir hadduu rafco qaato, calaamadda laga raba in laga helo maxay tahay? Damma. Kan saddexaad waa oo damada hoos yimaad jamcu lmu'anath asaalim. Jamcu lmu'anath asaalim wuxuu ka wadaa jamac waa wadar wax badan, isla markaasna ah mu'anath. Mu'anath maxaa laga wadaa? Shay oo lab aan ahayn ee dhadig ah. Tusaale ahaan, waa shay tusinaya gabdhaha iyo wixii lamid ah. Mu'anath waa erey tusinaya wadar wax badan oo haddana markaas ah dhadig. Asaalim, asaalimka muxuu ka wadaa? Mufradkii hore ama halkii xabo kowda ahaa waa saalim, oo macnaa waxba ma gaarin, waxba lagama samayn, gadaal ayaa waxaa looga dhajiyey keliya alif iyo ta dheer. Muslimatun, alif iyo ta dheer ayaa gadaal looga, ta'dii inta la fidiyo oo la dheereeyo iyo alifaa lagu xijinaa, maxay noqonayaan? Muslimaatun. Mu'minatun maxay noqon? Mu'minaatun. Qaanitatun maxay noqon? Qaanitaatun. Caabidatun maxay noqon? Saa'ixatun maxay noqone? Haddaad aragto alifkaas iyo ta'daas dheer meel u dambeeyaan, waxaad fahmee shay mu'anatha oo dhadig ah oo jamac mu'anatha oo jamac oo isagoo halkii xabo oo asalkaa uu sax yahay, uu fiyow yahay oo waxba la gaarsiin, alif iyo ta gadaal looga rakibay, musbaar inta la qaatay iyo hal musbaar dhakab lagu siiyey. Maxay noqdeen marka? Muslimaatun, mu'minaatun, qaanitaatun, caabidaatun, saa'ixaatun, tayibaatun. Waxaasoo dhan maxay yihiin? Jamcu almu'anath asaalim. Hadduu kaasu faacil noqdo, tusaale ahaan, maadaama hadda faacilkan ka naqaan baakadka rafcaha inta ku dhex jirta faacilan ka naqaan, hadda kuwa kaloo aan bara doonna waa isla tiibkii. Haddii ay faacil noqdaan jamcu lmu'anath saalim muxuu yeelanaa? Jamcu lmu'anath saalim hadduu noqdo marfuuc, tusaale faaciluu noqday, faacil waa marfuuc, qaybta uu rafcada uu jamcu lmu'anath saalim ku muujin karo inuu marfuuc yahay waa damada bis. Maxay noqonee? Qur-aanka ka raadiyey marka. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna. Ulaatu waa jamcu almu'anath saalim hadda intaan haysano, laakiin marka hoos luqadda loo dego, kuwo waxaa jira aan jamac mu'anath saalim sax ahayn, oo jamcu mu'anath saalimka wuxuu u dhowt u kala baxa mid original ah iyo mid copy ah oo aan sax ahayn. Kaasu marka ulaatulaxmaalku waa midka copyga aan saxda ahayn.
Oo shuruudihii jamcu lmu'anath saalim dhan lagama helayo, laakiin muuqaalkiina waa leeyahy. Walwaalidaatu, midda hal xaba muxuu ahaa? Alwaalida. Markii wax badan laga dhigay maxay noqdeen? Alwaalidaatu. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Alwaalidaatu markii jamculmu'anath saalim sidaas kale uu marfuuc noqdo, wuxuu ku khasban yahay addama, sababtoo ah wuxuu ku jiraa qaybta ku jirta boorsada damada. Waxaa soo haray alficl almudaaric, hadhowta kitaabkii idinkugu taal, alladii lam yattasil biaakhirihi shay. Ficil mudaarica aan gadaal waxba kala xiriirsan oon gadaal waxba uga dhegin, isna wuxuu leeyahay wax kordhiga iyo wax jasmo keena. Hadhowtan aan sharaxi doonaa. Haddaysan jirin, ficil mudaaric caadiga ah wuxuu ku khasban yahay luqadda af carabiga inuu marfuuc noqdo. Kowda hore maskaxdaada ku rajiis garay, ficil mudaaric markuu noqdo automatically waa inuu noqdo marfuuc. Haddii laga waayo waxyaabaha ama kordhiga, kordhiga hadda maahan, adigoo nasbaha saasaan kasii qaadayna intaan iyadana ka gaari doono. Waxyaaba on kordhiga iyo sababa iyo haddaysan ku imaan, automatically ficil mudaaricu waa marfuuc. Ficil mudaaric sideen ku garanaa wey? Su-aashaa su-aal caqliga kusoo dhacday soo maha? Kaas waxay u baahan tahay hal mara asna laydin baraa luqadda af carabiga, waxa ficil mudaaric ku jira iyo waxa ficil maadi ku jira iyo waxa ficil amar ku jira. Luqadda oo dhan waxa ficil ah ama fal ah oo ku jira hal mar ayaa idinkoo kale la bari karaa, oo qofku uu dooro karo wuxuu rabo isagu inuu yidhaah. Insha Allah waa berikaas, caawa maahan. Hadhowta marka kaasaan ogaanaynaa ficil mudaarica marka gadaal waxaa uga dhiga waaw iyo nuun, alif iyo nuun iyo yaa iyo nuun. Ficil mudaarica kuwaas aan gadaal looga rakibin, gadaal looga dhajin, wuxuu ku khasban yahay haddii wax nasbaha iyo waxyaabaha jasmaha keena, hadhowta aan sheegi doonna, haddaysan ku imaan inuu marfuuc noqdo. Yaquulu, yasmacu, ya'kulu, yashrabu, yadhabu, yasmacu, yanaamu, waa marfuuc. Yanaama lama dhihi karo. Markaan idin tuso sida ficil mudaarica loo sameeyo iyo waxyaabaha nasbaha iyo ku kalifa, waxaad fahmaya ficil walba oo luqadda af carabi ku jira. Qur-aanka intaad akhrido aad qolo walba aad kala shaandhay kartaa qur-aanka o dhan. Kanna waa groupkan, kan waa groupkan aad dhihi kartaa qur-aanka o dhan intaad akhrido, insha Allahu tacaala. Wax dhib badan maaha. Haddaad aaminto in la bara karo waa sahlanta. Haddaad aaminto bismillahi inaad dhihi karinna markaa soo bixi karayo. Maskaxiyan waxyaaba badanaa ku xiran inaad horta aduu rumaysantahay inaad wax karto, inaad marka hore taas lagaa helo. Wax qof bartay lama rumeeyo inaada baran karin ilaa ay caddaato inaada baran karin. Af Soomaaligaas ma fahmi karti, ma ila socotiin? Ilaa ay si oo practical wixii ay inta la practice gareeyo ay caddaato inaada bara karin, suurtagal maaha waxaada bara karin. Marka hore waa in horta saas aaminto, wax kasta inaad bara karto, inaad rumaysanta. Marka addama waxaa hoos yimaada uun afartaas qaybood. Afartaas qaybood mid ka mid ah haddii uu marfuuc noqdo, sida faacil oo kale, wuxuu ku khasban yahay luqadda af carabiga inuu qaato addama. Waxaa jira waxyaabo kale oo ayagana markay marfuuc noqdaan aan damo qaadan karin, laakiin wax kala qaata. Tusaale, waad aragteen dadka markii daawo loo qoraayo, ilmaha yaryarna midaa loo qoraa, dadka waaweynna midaa loo qoraa. Isku hal shay, isku hal mid tusaalaan inta badan islama qaadan karaan ilmaha yaro 5ta bilood jira iyo qofka weyn. Mid walba daawo gaarahu leeyahy. Qayb waxaa jirta marfuuc noqota laakiin aan rafcahoodu noqon karin adama. Maxay qaadanayaan? Qaar waxay qaadanayaan alif iyo alif qaar ayaa rafcihii isku bedelaya. Meeshii aad god uga dhigi lahayd alifa lagu qoraa. Kow, qayb waxay qaataan alwaaw, qaybna waxay qaataan annuun. Laakiin sideen ku ogaana malaayiin alif iyo malaayiin waaw iyo malaayiin nuun iyo af carabiga ku jirta, midka rafcaha u dhigan sideen ku ogaana? Waa si sahlan, waadan ka lumayn insha Allah.
Alif haddii shayga la damco in laba xaba laga dhigo, kii hore waxaan sheegnay alismu lmufrad. Shayga haddii la damco laba in laga dhigo, marfuucna uu yahay, alifaad ku dare, halkii xabood haysataad alif gadaal uga dhejina iyo nun. Tusaalan, awel maxaad haysatay? Mu'minun. Waxaad damcda inaad laba ka dhigto. Hadduu marfuuc yahay, waxaad ku rakibee alif iyo nun. Maxaad leedahay? Mu'minaani. Caabidun hadday ahayd, laba xaba haddaad damcda inaad ka dhigto, caabidaani. Rajul haluu ahaa, laba ninaa masjidka ku jirta, laba ninaa masjidka soo gashay inaad tiraha damacde, jaaa rajulaani, laba ninaa yimaadeen. Alif iyo nuunkaas markay u dambeydo, wuxuuna magac ahay. Su-aalaa timid marka, rajulaani aliftu waxay calaamad u tahay sheege. Rajulaani waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif. Kii hore meeshii laga dhihi lahaa calaamada lagu garto inuu marfuuc yahay waa damada, kan waxaa leeyahay calaamadiisu waa alifta. Calaamadaasaa lagu fahmaa oo labada xaba sheegta in shaygan uu marfuuc yahay. Markayba wuxuu laba xaba yihiin keliya, saddexna lama rabo iyo wax ka badan, halna lama rabo, markay laba yihiin. Qur-aanka meelay uga jiraan noo sheega. Qaala rajulaani min aladiina, tusaale ahaan, qaala rajulaani, laba nin ayaa waxay yidhaahdeen. Yaa wax yidhi? Rajulaani. Ayagaa horta faacilkii afka hadlay, ayagaa iska lahay, ayagu waa faacil. Qaalana waa falkii dhacay, waa ficilkii. Intaas markaan fahmnay oo ay rajulaani ay noqotay faacil, faacil maxaan ka rabnay? Mar walba inuu noqdo marfuuc. Intaas markaan ogaano, intaanan sheegin inuu damo leeyahay, inuu alif leeyahay iyo waaw leeyahay, rajulaani ayaa shaybaarka la geynaa, laabka ayaa la geynaa, waxa ay tahay lasoo ogaanaa. Rajulaani waxaa soo baxday inay laba xabo sheegaydo, laba shay inay sheegaydo. Shaygu hadduu laba shay sheego, luqadda af carabiga, marfuucna uu yahay, waxaan ka rabnaa laleeyahay alif. Waa inuusan rajulayni, waa inaysan noqon rajuluuna, waa inaysan noqon, ee waa inay noqoto kaliya rajulaani, zaydaani, muxamadaani, masjidaani, baytaani iyo wax lamidka. Alifku marka muxuu u dhigan yahay maantay meeshaan oo kale? Waa rafcadii, calaamadii rafcaha lagu garanayay alifkaa matala. Su-aashu waxay tahay, nuuntu intay ka timid? Rajulun nuun ma laha jirin. Alifka waa naloo sheegay meeshuu ka yimid, waa inaan halhal u fahmno. Nuuntu waxay ka timid rajulun. Halkaas sanqada maxaa ka dhawaaqi jira markii hal xaba magacu yahay? Masjidun. Nuuna halkaas ka dhawaaqi jira, la yidhaha tanwiin. Rajulun, baytun. Alif markaad keentay maxay noqotay? Rajulaa. Rajulaa markay noqotay, nuuntii waa isweydi. Nuuntii halkaas sanqada ka dhawaaqi jirtay waa la waayey. Maxkamad ayay u dacwootay, waxay tiri: waagii hore magacu markuu hal yahay tanwiinta waa la maqli jiray, hadda alifaa meesha yimid, lama maqlayo. Waxaa la siiyey nuun suuqa laga soo gaday ayaa lagu rakiba meeshii. Nuuntaas marka waxaa la yidhaah hadihi nuun ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Nuuntii sanqada ka dhawaaqayda markii magacu hal xaba ahaa ayay bedel ka tahay, tan bedel u qaadan layidhi. Khalaas, rajulun nuuntii halkan ka dhawaaqayda waagii hore nuun qoranna ma haysan mid, laakiin la maqlayo leed. Alifka marka la keena, kii la maqlayna waa weyday. Wax la-aan markay noqotay, waxaa loo soo gaday nuun sideedii suuqa laga soo gaday oo la siiyey. Nuuntaana marka maxay u taagan tahay? Yay wakiil u tahay? Safaarad way. Yay wakiil u tahay? Nuuntii halkaa sanqada ka dhawaaqayday ayay wakiil u tahay. Alifkuna waa rafcihii. Rajulka intiisa kalena waxay sheegay asalkii ama qeybtii ahayd halka xaba magacii sheegayay ayay inta kale u taagan tahay. Haddaad labadaas goydo, waxaa soo hare rajulun. Haddaad alifkii iyo nuunta ka jarto, hadda waxaa lagula dhejiyey musbaar. Haddaad ka goosato, rajuluna soo hare, waa hal xaba. Haddaad ku dhajido, labay noqoyan.
Intaas wax la fahmi kara mudhowda. Wax walbana saasaad ku apply garayn kartaa. Computer aad aragtay, laba xab inaad ka dhigtaa damacda, maxaad leedahay? Waana marfuuc. Tusaalaan ka sayaaratun aad aragtay, sayaarataani, laba sayaaro meesha socotaad aragtay. Baytun hal xabo ahay, laba guri dhahad damacday, khalaas. Ma wax sahlan maahano. Laba markaad damcdo adiga, laba macalim inaad tiraha damcday, halka xabaad marka hore fahme. Hal mucalim maxaa la yidhaha? Waa mucalim. Laba xaba ka dhig, khalaas. Haddaan wixii markaan ka dambeeya naxwolayatin. Shayga marfuuca noqday hadduu noqdo almuthannaa, waxaa loo yaqaan ereygan almuthannaa. Almuthannaa waa ereyga sheega laba xaba inay wux yihiin. Jamca waa wixa midka sheega wuxuu inay yihiin wadar, wax badan. Almuthanaana waa waxa labada laga dhigay oo laba xaba sheegayaan. Waxaa jira, waxaan fahmnay hadda shayga marfuuca ah hadduu noqdo ism mufrad, jamcu taksiir, jamc almu'anath saalim iyo ficil mudaaric aladi lam yattasil biaakhiri shay, hadduu marfuuc noqdo waxaa laga sugaa waa adama. Shayga marfuuca noqday, tusaalan sida faaciloo kale noqday, hadduu noqdo almuthannaa, shayga labada xaba sheega hadduu noqdona, waxa aan ka sugaynaa waa alalif. Alwaaw qolo kala qaadata. Alwaaw waxaa qaata jamcu lmudakar asaalim. Jamcu lmudakar saalim waa qayb. Jamcu lmudakar saalim maxaa la yidhaha? Jamc waxay sheegay wadar, mudakarna maxay sheegay? Lab. Tusaalahan waxa faraha badan oo la sheegaa waa inay lab noqdaan oo aysan ahayn dhadig. Asaalim ujeedadeedu waxay tahay mufradkii halka xaba, ereygii asalka ahaa oo ay wuxuu ka bilaabanayeen, iyadoon waxba la gaarsiin ayaa gadaal wax looga rakibaa. Asaalim macnihiisu waa mid caafimaad qaba oo saalim oo ka nabad galay in wax laga badbedelo. Yuu kasoo horjeedaa ereygan uu u yahay opposite? Jamc ataksiir. Isaga jamcu taksiirka halkii ereygii halka xaba ahaa inta la jajabiyo oo laysku habhabeeyo ayaa jamc laga soo saari jiray. Kan saas maaha, waa jamac oo sheegaya lab, isla markaasna halkii xabo oo sidiisa isagoo ah gadaal keliya wax looga dhajiyo. Sidee la sameeyaa marka kaas? Marka la sameynayo, waaw iyo nuun hadduu marfuuc yahay, waaw iyo nuuna gadaal looga dhajiyaa. Niman badan markaad rabta inaad ka dhigto, tusaale ahaan mu'minun, almu'minu waa meeqa xabo? Waa hal. Niman badan oo mu'miniin inaad damacdaat, inaad tiraahdaa damacdo, maxaa leeyahay? Almu'minuuna, alqaa'imuuna, alcaabiduuna, alsaa'ixuuna, waxa lamidka. Qur-aanku muxuu yidhi? Qad aflaxa almu'minuuna. Yaa liibaanay? Almu'minuuna. Haddaba iyagu waa faacil, faacilna waa marfuuc. Almu'minuuna ayaa lasoo kontarola waxa ay tahay iyada. Waxaa soo baxday, waxay sheegay waawdu, waxay sheegay rag badan. Marka waxaa soo baxday inay yihiin jamac oo mudakar ah oo saalim ah. Saalimka maxaa laga wadaa? Haddaad waawga iyo nuunta almu'minuuna ka goydo, halkii xabee soo haraa oo sax ah almu'minu, soo sax maahan? Saalimka saasaa laga wadaa, waa jamac oo lab ah oo haddana halkiisii xabo oo uu kasoo bilowday uu fayow yahay oo caafimaad qabo. Qur-aanka meelay uga jiraan?
والمؤمنون والمؤمنات بعض.
Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waalmu'minuuna waa marfuuc, maadaama jamcu lmudakaru saalim tahay, waxaa rafcaheedu yahay alwaaw.
Nuuntu iyaduna maxay tahay? Nuuntu isla ciladii hore wa. Mu'minuun markii hore maxay lahaan jirtay? Tanwiin ka dhawaaqda, nuun ka dhawaaqda sanqada. Markii waawga la keenay oo mu'minuun laga dhigay, nuuntiyaa la waayey. Nuuntaanu marka waxay u joogtaa sidii hore oo ciwadun, waxay bedel ka tahay can atanwiini fi lismi almufrad. Mafhuum? Qur-aanka meel kale ku jiraan: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون. Waxaas dhan maxay yihiin? Okay, su-aalaan idin weydiinaa marka. Kan jamcu lmudakaru saalim maahan, waa ficlan, ficil mudaaric. Sidee lagu ogaan karaa in waxaan ficil ahayn? Ya, waxaan rabaa gabdhuhu inay sheegaan weliba. Maa shaa Allah, xaqan gabdhuhu waa xirxir, waa khatar. Inaysan ficil ahayn waxa u caddayn ah oo ay waxaana jamac yihiin oo ay wadar dad erey oo laga dhigay wadar u yahay. Waxaa caddayn u ah hore waxaa uga jirta al. Hadduu al qaatana shayga muxuu ahaa? Alism, ficil maba noqon karaba. Kaas waxaa la yidhaah jamcu lmudakar asaalim. Shay kale oo waxaa jira isna hadduu marfuuc noqdo waa u qaato, waa erayo kooban oo la yidhaah alasmaa alkhamsa. Waa shan magac, mid lixaad ma leh kitaabkeennu. Kutubta kale hal xabo lixaad ku daraan, laakiin mid toddobaad ma jiro mar walba. Xataa haddii kitaabada kale hal xabo kusoo daraan, mid toddobaad waad ka nabadgelay, ma jiro. Shantan kaliyaad xafide. Waa erayga aabbaha sheega, erayga walaalkaa sheegaye, walaalka, abuuka, akhuuka, xamuuka. Xamuuka tusaalaan inta badan waxaa loo isticmaalaa ninka qaraabadiisa. Tusaalaan nabigu muxuu yidhi markii uu mamnuucay gabadh ninkeedu maqan yahay in gurigeeda la tago? Su-aala la weydiiyey, ka warana la yidhi alxam waa waxaa laga wadaa dadka qaraabada ninka, tusaale walaalkiis oo kale gurigii inuu wax ka joogo siday tahay? Nabigu muxuu yidhi? Alxamu lmowt khatiir, waa saaba dhimashaa buu yidhi. Macnaa lama ogola, waaba ka daran yahaba. Tusaale dadka kale waaba la iska ilaalin karaa oo dadka oo kale, laakiin ninka qaraabada oo guriga iska soo galo isaga lama kontroli karo. Marka alxam fuuka, ereyga afka af carabiga marna fa'da waxaa lagu xijiyaa, fa'da waxaa lagu xijiyaa miim, waxay noqon famun, marna waxay noqotaa fuuka. Waa afkaaga. Hadda famuka haddii lagu yiraa iyo haddii fuuka lagu yiraa waa isla meeshi. Markay famuka tahay oo miim joogto inta shaqo kuma lahan, laakiin marka waawdu joogto markaas ayuu wuxuu ka tirsan yahay shantan xabo. Ereyga kale oo shanaad wuxuu yahay waa ereyga dhuu. Dhuu waxaa loo isticmaalaa waxaas leh. Tusaale ahaan waxaad leedahay innahu la dhuu cilmin. Dhuu cilmin maxay tahay? Qof cilmi. Af Soomaaliga culimada maxaa lagu fasiraa marka kutubta la fasirayo? Cilmi u saaxiiba. Cilmi u saaxiiba inaad ku fasirtiin maan, waa leh lahaansho. Tusaalan innahu dhuu cilmin, wuxuu leeyahay cilmi, mid cilmi leh. Innahu dhuu maalin, waa qof xoola leh, maal leh. Innahu dhuu beytin, waa mid guri leh. Innahu dhuu, waxaad rabteen ku dar, haduu sayaara jamiila, khalaas. Marka dhuu waxaa loo isticmaalaa qof waxaas leh, shaygaas oo duuda ka dambeeya qof leh oo arrintaas wata inuu qofku yaha lagu sheegaa. Erayadan marka waa dhowrkaas eray. Kutubta kale si loo xasuusto gabayo, gabayga markay yihiin aad loo xasuusan karaa. Tusaalan kitaab waxaa jira Alfiyat Ibna Malik la yidhaah, wuxuu isticmaalay laba sadar oo wax alla wixii arrimahan quseeyey in badan uga hadlay. Markaasu wuxuu yidhi: abun akhun xamun kadaka wahanuu wannaqsu fi hada alakhiiri axsanu Wa fii abin wataaliyayhi yanduru waqasruhaa min naqsihina ashharu. Gabi marka qofkii xafida wuu soo daliishan karaa sidii markii loo baahdo. Shantan eray mid ka mid ah hadduu tusaale ahaan marfuuc noqdo, rafciisu wuxuu noqonaa alwaaw. Laakiin mar walba waxay ku qasban yihiin walaal, maadaama ereyga uu sheegaya akhun ay tahay, qofka uu walaalka u yahay in gadaal laga sheego waa qasab. Abuu waa in erey gadaal looga daro mar walba, keligeed ma istaagi karto. Haddii keligeed istaagto, waaw ma yeelanayaan. Hadda in alle intaad Qur-aanka sheegteen oo dhan kulligood abuuda waxaa ka dambeeya erey kale ku xiran oo ku khasban yahay ku xiran. Qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusuf. Qaala abuuhum, abahood wuxuu yidhi. Yaa wax yidhi? Abuu, aabbihiyaa yidhi. Waa faacil. Faacil wuxuu ahaa marfuuc. Rafcadiisu maxay noqotay? Alwaaw. Sababtoo ah ereygan wuxuu ka tirsan yahay min alasmaa'i alkhamsa alatii rafcuhaa alwaaw. Shanta magac oo haddii marfuuc ay noqdaan rafcahoodu ay waxa laga rabaa oo waawga tahay ayuu ka tirsan yahay. Mafhuum? Annuun, annuun ma hayo meel aan ku dhigo, laakiin alficl almudaaric aladi itasalahu biaakhirihi, aladi itasala biaakhirihi shay. Soo saas maa kitaabkiina? Soo saas kuma qorna. Kitaabkiina ka fiiriye. Annuun markuu ka hadlayo, wa ama annuunu fatakunu calaamatan lilrafci fi lficli almudaaric aladi lam yattasil ida itasala bihi damiir التثنية أو ضمير الجمع. Khalaas, wuxuu ka wadaa waaw iyo nuun, ya iyo nuun iyo alif iyo nuun haddii ugu dambeeyo. Kii hore muxuu ahaa? Alladii itasala biaakhirihi shayun. Kanna wuxuu noqonaa alladii lam yatasil biaakhirihi shayun kii ahaa, kana alladii itasala biaakhirihi shayun. Shayga marka la xidhiirsaday ayaa wuxuu kala yahay waaw iyo nuun, alif iyo nuun ama ya iyo nuun. Maxay kala sheegaan? Waawdu mar walba waxay sheegeen waxa ficilka ka dambeeya oo wax sameeyey inay yihiin rag badan. Aliftuna maxay sheegeen? Waxa wax sameeyey inay yihiin laba xabo. Yaaduna waxay sheegeen hal gabar ama hal shay oo dhadig ah inuu wax sameeyey. Ya ha hal gabar oo lala hadlayo. Hadhowtaan waxaan idin sharxi doonaa hal mar ficil mudaaric oo dhan iyo sida loo sameeyo, haddii Ilahay idmo, luqadda dhan oo aad adigu iskaa u samaysan karto. Yaadu marka waxay sheegeen hal gabar oo lala hadlayo. Haddaad damacdo inaad gabar la hadasho, ficilka mudaarica oo lagula hadlayo mar walba waxaa u dambeyday yaa iyo nuun. Waaw iyo nuun hadday u dambeydana, waxa wax sameeyey waa rag. Alif iyo nuun hadday u dambeydana, waa laba qofood. Intaas ma la fahmi karaa? Hadda marka maxaa rafca ah? Ficil mudaaric marka la joogo, waxa oo aysan jirin waxyaabaha wax ka bedela oo aysan jirin, rafcihiisu wuxuu noqonaa annuun. Tusaale ahaan, Tusaale ahaan, yaquuluun, yaquuluuna marka la yidhaah, yaquuluuna, yaquulu waa ficil mudaaric. Waawdu hadeer waa faacil, nuuntuna siday nuuntu ku timid? Marka nuuntu maxaan dhihi karnaa? Ciwadun can atanwiini fi lismi lmufrad. Waxa hadda aan haynaa ism mufrada miya? Ism mufrada ma haddaba ciwadun can tanwiin ma noqon karto.
Sababtoo ah ficilku maba leh marka hore tanwiin ma gasho, sababtoo tanwiin yaa lahay calaamadaha waxay ahayd lagu garto asmaa'da. Saas awgeed ficil mudaaric markii horeba tanwiin ma lahayn. Marka nuuntu intay ka timid? Nuuntu waxay tahay markii ficilka aan waxba gadaal aysan ka xigsan oo uu halkaas ku jiray, alficl almudaaric aladi lam yatasil biakhiri shayun markuu ahaa marfuuc, markuu noqdo damu lhajri. Hadda waaw ayaa ku xigsatay. Waawdu iyadaa waxay wadataa damo jeebkeeda ah ayad ay sidato. Markay meesha imaanaydo, shardiga ay ku imaanaydo waawdu ayaa waxaa kamid a damay wadataa ay iska hormarido, sababtoo si kale ma loo dhawaaqidaa sida kale foolxun meeshaas. Marka maxaa qarsooma? Damadii hore oo ficilka u joogi jirtay oo rafcaha calaamad u ahayd, waxaa la dul saaray rafco kale ee damo kale oo waawgu wato oo uu rabo si qurxoon si waawga loogu dhawaaqo. Waawda waxaa munaasib u ah inay ka hormarto damada, yaadana munaasib waxaa u ah hoos dhigga, alifkana maxaa munaasib u ah kordhigga. Marka waawga isagaa wato damadiis, wuxuu kor saartay inta tii hore iska tirtiro, wuxuu ku dhegsaday damadii hore oo rafcaha meeshii joogi jirtay ayuu waawgu damo ku dhegsana xarafka ka horeeyay. Hadda ficil mudaarici maxaa inuu marfuuc yahay lagu garanaa? Hadeer waxaa loo keenay nuun caadi ah ayaa loo soo gadaa, maadaama isla hal meel ayaa nuunka ayaa godka la saari lahay oo ah laamka. Laamkiina waxaa ku ah godkii ku qortay waawgii, maadaama meel kale lahayn nuun caadi ah loo soo gaday. Marka waxaa la yidhi nuunkan ha kuu noqdo rafco. Yaquuluuna marka markii la damco in la sheego waxay leedahay yaquulu waa ficil mudaaric, waawgu waa faacilkii, nuunkuna ficil mudaaric waa calaamatu rafcihi annuun. Khalaas, calaamadii lagu garan lahay inuu marfuuc yahay hadeer waa nuuntaas. Ficil kasta oo waxa sameeyey oo magacuyaal uu gadaal uga dhegan yahay, waaw ay ku dhegan tahay ama yaa ku dhegan tahay ama alif ku dhegan tahay, oo magacuyaal ah oo hal qof ama dad badan oo rag ah ama gabar lala hadlayo sheegayo, markuu ficilka gadaal looga dhajiyo marfuucna uu yahay oo wax kaloo wax u dhibaahu jirin, rafcihiisu wuxuu noqonaa annuun. Qur-aanka kasoo bixiye. Haya. Yaquuluuna lain rajacna ila almadiina. Yaquulu waxay ahayd markii hore, intaasu waa intii asalka ahayd oo wuxuu ahaa alficl almudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shay. Hadda markii itasala biaakhiri shay, waxaa gadaal uga dhigay waaw, rafcihiisi marka muxuu noqday? Annuun. Ficil mudaaric isagoo ya iyo nuun u dambeydo meel ay qur-aanka uga jirto, kaas waaw. Hadda waxaan sheegno dhan waxay ahaayeen waaw iyo nuuna ficilka ka dambeeyeen, iyadoo yaa iyo nuun ay ka dambeydo. Atacjabiina min amri illaahi raxmat allah. Qaaluu atacjabiina, waxaa lala hadlaa qof hal gabar, islaantii uu qabay Nabi Ibraahim. Meel kale inal musadiqiina suurtagal ma noqon kartaa? Sabab waa run, aniga xataa ninkaasan ku raaci rabay markii hore, laakiin raggii kale naga bateen. Al hadday hore uga jirtay maxay noqotay? Ismay noqotay. Intaas maxaan ku fahmnay marka? Halkaas waxaa ku dhammaaday shaygu hadduu marfuuc noqdo wuxuu noqon karaa oo keli ah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hadduuba shay erey af carabiya hadduu marfuuc noqdo, sideedan qaybood ma dhaafi karo. Inuu noqdo jamc, inuu noqdo ism mufrada, inuu noqdo jamcu taksiir, inuu noqdo jamcu almu'anath saalim, inuu noqdo alficl almudaaric aladi lam yattasil biakhiri shay, inuu noqdo almuthana, inuu noqdo jamc almudakar saalim, inuu noqdo alasmaa alkhamsa, inuu noqdo alficl almudaaric alafcaal alkhamsa u yaqaanin, laakiin alamthaal alkhamsa wa sababto shan ficilo oo kooban maahan, waa kumanaan oo tusaalayaal ah. Shantan waa sambal, laakiin kumanaana jirta. Laakiin kuwa hore alasmaa alkhamsa waxaa loo yiri wax ka dambeeya male, waa shantan oo keliya bes.
Shaygu marka intaas waxaan ahayn ma noqon karo luqadda af carabiga. Shaygii waa marfuuc. Hadduu marfuuc noqdana, luqadda af carabiga intaas waxaan ahayn kuma jiraan oo marfuuc noqon karo. Ma waad xisaabinaya marka haddii lagu yidhaha shayga marfuuca waa almuthana, shay sheegaya laba xabo, waad fikiraya muthana markuu marfuuc noqdo muxuu lahaa? Alalif. Jamcu lmudakaru saalim ayaa marfuuc noqday, waad raadinaya maskaxda. Jamcu lmudakaru saalim hadduu marfuuc noqdo wuxuu lahay alwaaw. Saasaad u raadinay. Ism mufrada hadduu noqdo oo hal xaba sheegayay marfuuc, adam. Khalaas, waa intaas. Intaas marka hadda waa wax la fahmi karo soomaa? Insha Allah haddaa ku celcelidiin, waxaan rajeynaya si fiican u fahamtiin. Waxaan gelaynaa hal mar nasbaha iyo kasraha. Ma dhib badna, sababto sheekadan haddaan fahmnay. Hadda waxba tirtiri ma aniga, wax yaraan tirtiraa, wax yaraan bedelaa, ama iyagoo meeshooda ku yaalaan idin tusaa si aad u aragtiin farqiga soo baxay. Shaygu hadduu marfuuc noqdo, waxa marfuuc noqon karaa waa intaan. Waxaan ku bedelaa marka haddeer annasb. Meesha ay hadda rafci igu taal agteeda waxaan ku qoraa annasb, laakiin waxaan isticmaalaa wax alle wixii noo qornay. Hadda way fahamteen malena? Ma tirtiraayo kuwii hore si aad u aragtiin. Tusaalan shayga isagoo isla sidiiya haddii isbedel dhaco, waxa meesha wuxuu iska bedelaan si aad u garatiin. Kuwii hore ma tirtiraayo, laakiin adinka waxaa laydinka rabaa inaad hadhowta aadnan waxyaabaha aan qoray aad xoogaa kala fahamtiin. Waxaan ka bilaabaa si aad u fahamtiin. Waxaa laga yaabaa xogay inay isdhex galaan. Haddaad markay fahmi weydiin, waxaad tirtiraa kuwii hore. Haddaad sidiisa sidooda ku fahamtiinna, sidooda ku joogayan. Annasbu wuxuu la siman yahay rafcaha. Annasbu marka tusaalahaan luqadda af carabiga shay mansuub ah, sidii faacil muxuu ahaa mar walba marfuuc, mid isna mar walba mansuub ah oo nasbaha leh waxaa ah tusaale ahaan almafcuul. Mafcuul waxaa waaye falkii dhacay shayga uu ku dul dhacay oo isaga wax lagu sameeyey. Tusaale ahaan waxaad tidhi darabtu, waxaan garaacay, ximaaran, dameer. Garaaciddaadu intay ku dhacday? Alximaar, isagaa dhibano ah. Dhibanuhu mar walba waa mansuub. Ra'aytu rajulan, waxaan arkay nin. Arkidaadu yay ku dhacday? Nin. Iyo waxyaabaha sidaas oo kalea. Akaltu, waxaan cunay, tacaaman, raashin. Tacaaman marka maxaa ku dhacay isaga? Akligii, cunitaanka isagoo ku dhacay. Marka mar walba mafcuul waa mansuub. Okay, sidii rafcaho kale waay. Marka nasbuhu dhowr shay oo matalaan ayaa jiraan oo u dhigan oo nasbaha in meesha nasba joogo lagu garto. Shayga meeshii rafcaha ay damadu ay u ahayd, tusaalahaan caasimadoo kale ama shayga inta kale xukuma, waxaa kan u ah alfatxa, waa kordhig. Kordhigga af Soomaaliga midka ah alfatxatu ayaa u ah nasbaha midka ugu muhiimsan oo ugu weyn. Fatxada meeqa shay ayaa markay mansuub noqdaan fatxa laga rabaa? Intii hore oo damadii xukumi jirtay oo laga saaray keli ah jamculmu'anath saalim. Damadu yay xukumi jirtay waagii hore? Alism almufrad, jamcu taksiir, jamcu almu'anath saalim, alficl almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Intaasay damadu xukumi jirtay. Fatxadu waxay xukuntaa intii damadu xukumi jirtay oo laga saara keli ah jamcu lmu'anath saalim. Haddii marka ism mufrada ama jamcu taksiir ama ficl almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay uu mansuub noqdo, waxa laga sugaa muxuu noqonaa? Fatxa laga sugaa. Wax kaloo laga yeela ma jirto. Ra'aytu rajulan, ninaan arkaa tiri.
Intaadan ku degdegin waad xisaabee. Ra'aytu anigaa arkay, aniga qofka yiri waa faacilkii, ra'aytuna arkiduna waa ficilkii. Ishuyay ku dhacday rajulan. Rajulan waa mafcuul, mafcuulna mar walba waa mansuub. Si aad u hesho marka calaamadda nasbihiisa muujinayda, si aad ku ogaato isaga ayaa lasoo baaraa. Rajul waxaa soo caddaatay markii la baaray inuu hal shay sheegayo. Hadduuba hal shay yahay, wuxuu hoos yimaadaa alfatxa. Marka waa in la yidhaha ra'aytu rajulan. Haddaad tiraa ra'aytu rajulun, rallah waa lagu leeyay, khayr Allah ku siiyo. Xataa haddaa inta qur-aanka qaldan aad qalado saas u akrido, qur-aan maaha lagu leeyay. Meel hay wax tusaale ah ma sheegi kartiin kaas? Isku daya, maskaxda intaa ka xasuusato waa la raadiya, ama xataa waa la alifaa. Waxaad maqashay xataa muhiima, waa la alifaa, haddeera la alifaa. Hay.
قواعد من البيت. وترى الناس سكارى.
Qawaacida waa jamcu taksiir, wa jamcu qaacidin oo inta la jajabiye la bedelay. Waa soo dhaweeyday. Waa qawaacida min albeyt. Qawaacida waa jamcu taksiir, sababtoo ah halka xaba wuxuu ahaa qaacida.
ورث سليمان وورث داود.
Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda. Kaba soo qaad qur-aanka, adigu si fiican uma taqaanid, laakiin naxwaha taqaan oo waxaa taqaan mid walba sida loo shaqlo. Wa waritha Sulaymaan Daawuud, intaasaad aragtay, waa lagu fasiray. Waxaa laga wadaa Sulaymaan ayaa wuxuu dhaxlay Daawuud oo aabiis. Sidaan u shaqlaynaa? Wa waritha Sulaymaan waa wiilkii oo xoolaha dhan kusoo wareegeen oo wax dhaxlay, Daawuudna waa aabbihii dhintay oo la dhaxlay. Sidaan tusaale loo shaqli karaa? Qiyaas.
سليمان داوود.
Ma sha Allah, ma sha Allah, Allah yaftax caleyk. Perfect. Sababto Sulaymaan muxuu ahaa? Kii wax dhaxlay waa faacil. Faacil muxuu ahaa? Marfuuc, waana ism mufrada. Ism mufrada wuxuu hoos imanayay adama. Khalaas, waa waritha Sulaymaanu, intaas waa helnay. Daawuudan baarnay, haddana isna hal xab buu noqday, waana mafcuul oo dhaxlidu kii ay ku dhacday oo xoolihiisa la qaatay waaye. Markuu mafcuul noqday waa mansuub. Laakiin si aan u ogaano shaqalka uu qaadanayo, waxa uu qaadanayo waxa ay yihiin, waxaa soo baxday Daawuud inuu hal yahay. Hadduu hal yahay ism mufrada, ism mufrada wuxuu yeelanaa mansuub hadduu noqdo alfatxa, wax kaloo laga aqbala ma jirto. Marka maxaa soo baxay? Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Adoon shakin, qur-aanka si fiican uma aad aqoon, laakiin maadaama naxwaha aad taqaan, waa toostoosisane. Midka faacilka waa ku aadine, midka mafcuulka tartiib. Marka annasb shayga koowaad oo matala muxuu yahay? Alfatxa. Kan labaad waa alkasr. Alkasratu waxaan nidhi keli ah hal shay ayay kordhiga matashaa, waa markii jamcu lmu'anath assaalim. Tusaale ahaan jamcu lmu'anath assaalim maskax lama arko. Mararka qaarkood waxa aan sheegayo waxaa laga yaabaa ba meeshaan idin dhihi rabay inaan jim idin sheego. Marka cabaar qofku hadlo waxaa xirma. Hadda markaan caadi soo maahan, anu maanta o dhan waan fiirinay, lakin ma arkayn. Problemka jira wuxuu yahay Qaladaad sidaasoo kale oo badan ayaa dhici kara, laakiin ardada hadday arda soo jeeda ay tahay way iska qabanayaan. Marka jamc almu'anath assaalim haddii uu mansuub noqdo, meeshii uu fatxa ka qaadan lahay wuxuu qaadanaa hoos dhig. Tusaale, khalaqa Allahu asamaawaati. Asamaawaati waa kuwii la abuuray. Inay jamcu mu'anath saalim tahay maxaan ku fahmaynaa? Alif iyo ta dheer. Okay. Marka maadaama ay mafcuul tahay oo samaawaadku kuwii la abuuray ay yihiin, sida normalka waxay ahayd in uu mansuub noqdo, uu maftuux noqdo oo fatxo qaato, laakiin maadaama uu jamcu mu'anath saalim yahay ma qaadan karo, waxaa la siiyey hoos dhig. Marka maxay noqotay? Khalaqa Allaahu asamaawaati. Idaa nakaxtum almu'minaati. Almu'minaat maxay yihiin? Mafcuulkii. Meeshii laga kordhigi lahaana kordhigiisii maxaa isku bedelay? Hoos dhig. Marka inta kalena saas uga qiyaas qaata. Waxaan kii labaad waxaan dhamaynay alfatxatu iyo alkasratu. Kan saddexaad alyaa. Alyaa waxay u dhigan tahay nasbo laba goor. Shayga mansuubka noqdo hadduu noqdo almuthana ama uu noqdo jamcu lmudakar asaalim. Awal waagii hore marka marfuuca ay noqdaan, midna alif uu u jireeyey, midna waaw, laakiin markii nasbaha la gaaray waa isku soo dhaceen, isku wax. Tusaale ahaan, isla tusaalayaashii awal aan isticmaalnay ayaan hadda isticmaalayna. Qaala rajulaani soo awal ma ahayn markay iyagu wax sameeyeen? Ra'aytu laba ninaan arkaad damcad inaad tiraa, alifkii automatic loo isbedelaa. Muxuu isku bedelaa? Alyaa. Maxay noqonaya? Ra'aytu rajulayni. Inay wuxuu laba yihiin maxaa lagu fahmaa? Yaada waxa ka horreeya shaqalka laga taabama si loo fahmo markii hore meeshan in alif joogi jiray. Mafhuum? Ra'aytu rajulayni, asadayni, kabiirayni iyo wixii lamid ah. Kaas waa almuthana. Jamcu lmudakar saalim hadduu uu noqdo asna sidoo kale mafcuul, muxuu isku sidaasoo kale waawgaa la qaadaa, yaa meesha imaanay, laakiin yaada waxaa laga hormarinaa hoos dhig si loo garto in uusan waxaanu muthana ahayn ee ay yihiin jamc. Qur-aanka oo kale meelay ku jirto ina almuslimiina waa run. Almuslimiina hadeer waa sida mafcuulka oo kale, waa shay mansuub ah. Awal muslimuuna meeshay ahayd, maadaama ay mansuub noqotay, waawgiyaa la bixiyey, waxaa la geliyey yaa. Ya-dan waa la hoos dhigaa si loo ogaado waxaan in aysan muthano ahayn ee ay jamc almudakar asaalim ay wuxu yihiin. Meel kale ya ha ya-da waxa ka horeeya in la hoos dhigaa khasab ah.
تنفع المؤمنين.
Ya.
تنفع المؤمنين.
Maa sha Allah, Allah yaftax calik. Wuxuu yidhi: wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniina. Addikra waxay anfacdaa almu'minuuna. Haye, sax miya? Sat waa mafcuul bihi hadeer. Jamcu lmudakaru saalim oo mafcuul bihi noqdana maxaa laga rabay? Alyaa. Marka sidaas haddaan nidhaa inta ku qaldanno, fa ina dikra tanfacu lmu'minuuna, waxaa lagu leeyahay sheekh alle mar salaada har nooga cayaarin, almu'miniina dhe. Horta waa mafcuul. Hay, mid kale: waqaatilu lmushrikiina kaafa. Qur-aanka ma ku jirtaa? Waqaatiluu, la dagaalama. Yaa faacil ah? Yaa dagaalanka samaynaa? Muslimiinta. Qaatiluu almushrikiinana maxayna yihiin? Kuwii lala dagaalayay.
Soo mafcuul maahan. Jamcu lmudakar saalim hadduu mafcuul noqdo waa mansuub. Nasbihiisu muxuu noqonaa jamcu lmudakar saalimka? Alyaa. Waxaan soo marnay marka alfatxatu, alkasratu, alyaa, alasmaa alkhamsa. Waagii hore markay marfuuc tahay, maxaa rafcahoodu, calaamadeedu maxay ahayd? Alwaaw. Laakiin hadda haddaa mafcuulu bihi ka dhigto asmaa lkhamsadii, waawgii wuxuu isku bedelaa alif. Muxuu u ekaanaa? Almuthana. Laakiin muxuu uga bedelan yahay lagu fahmaya inaysan muthana ahayn? Muthana muxuu lahaa jiray? Alif iyo nuun ayuu ahaa jiray, laakiin tan ma leh. Meeshii waawgii ayaa wax loo bedelaa keliya alif. Tusaale ahaan, walaalka aan arkay idhe, ra'aytu akhuuka, sax miya? Marka aragtidayay ku dhacday akhuu, walaalkay ku dhacday. Maadaama asmaa'u lkhamsa uu ka mid yahay, mafcuul uu noqday, waxaa la raadinaa asmaa'u lkhamsa hadduu ku jiro oo shaygu uu mansuub noqdo, calaamadda inuu qaato ama labiska inuu xirto laga rabaa waa alalif. Marka maxay noqonee? Ra'aytu akhaaka, abaaka iyo waxay lamid ah, xamaaka wadaa maalin. Waxaan soo arkay maanta, ra'aytu daa maalin kathiirin, ra'aytu daa cilmin jam. Hadda marka maxaa noo haray? Xadfu nuunti. Ficilka mudaarica haddii waaw iyo nuun, alif iyo nuun iyo ya iyo nuun ay u dambeeyaan, nuunti waagii hore maxay ahaan jirtay? Maxay ahayd? Ciwadun can tanwiin, sax miya? Ficil mudaarica nuunta ku jirtaa waxay ahaan jirtay iyadaa rafcadii ahayd. Joogitaankeeda, nuuntaas jiritaankeeda ayaa wuxuu ahaa rafcihii. Yaquuluuna, yasmacuuna, ya'kuluuna, yashrabaani, yaquumaani, tacjabiina. Nuunta joogta waxay ahayd iyadaa, waxay ahayd rafcihii. Ficil mudaarica in la nasbiyo haddii la damco, nasbihiisu muxuu noqonaa oo waaw iyo nuun u dambeyday? Waa in la jaro nuuntii, sababto iyada ahayd awal, iyadaa rafca ahayd, iyada bisaa la jaraa. Ficil mudaarica waxyaabaha nuunta ka jara waxaa kamid a, tusaale, waxaan rabaa kan marka xadfu nuun. Calaamad marka qur-aanka aad ku fahamtiinaan, marka tib aan siina: haddii ficil mudaarici oo lan ka horeydo, haddii aad aragto alif gadaal uga dhigan, waxaad fahmay inuu yahay ficil mudaaricii oo nuuntii maqan tahay. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha aliftaas oo gadaal waawga ka xigta maxaa la yidhaha? Alif gaab ama alif dambe iyo wax un, qofba sida u yaqaan. Haddaad aragto waawdaas alifta ka dambeyda, macnaheedu waxay tahay meeshan waxaa ka maqneed nuuntii kali ah. Waxaa jira aliftaas mar walba oo wuxuu ay jamaca ragga erayada sheego dhana lagu qoraa. Ficilku markuu past-iga maadi yahay oo waaw u dambeydo, isna wuu yeeshaa. Laakiin hadhowtan waxaan idinkala tusaa waxa u dhexeeya ficilka maadiga ah oo tusaalaan qaaluu haddii la yidhaah, haddiiba marba rag badan laga wado, alifkaas in la keena waa qasab hadduu waawga gadaashiisa. Laakiin marka hadhowta aan insha Allah sharaxno ficil mudaarica waxa uu yahay, saasaad waxaad ku fahmaya waxa mudaarica ah iyo waxa maadiga ah, wax isku darsami kara ama isku ekaan kara maaha. Maxaan halkaas ku dhamaynay marka? Annasb. Haddaan warka marka soo yareeyo, wax kasta oo damadu ay xukumi jirtay marka mansuub laga dhigayo waa maftuux, marfuuc meeshay ka ahaan jirtay. Marka mansuub laga dhigayo oo nasbaha u qaadanayaan, waxay qaadanayaan alfatxa, marka laga reebo jamcu lmu'anath asaalim oo isagu qaadanaya ata tamiya alkasra. Masha Allah. Wax kasta oo waagii hore marka marfuuc laga dhigayo, laakiin taas way kala baxayaan. Almuthana, si aan u sahlno, wuxuu hadday muthana noqdaan wax laba sheegay Ama jamac almudakar assaalim, jamaca oo sheegaya labka faraha badan oo saalimka ah. Labadaas haddii mansuub ay noqdaanna way isku imaanayan, waxay qaadanayaan alyaa. Kaliya waxaa lagu kala garanaya haddii ya-da waxa ka horeeya ay kor dhigmaanna waa labo, waa almuthana. Haddii ya-da waxa ka horeeya hoos dhigmaanna waa jamcii mudakarka ah oo saalimka ah. Alasmaa alkhamsa marka la kordhigayo, nasbo la siinayo, nasbihiisu wuxuu noqonaa alalif. Waxay iska soo horjeedaan almuthana. Almuthana waagii hore marka marfuuc laga dhigayay, rafcihiisu wuxuu ahaa alalif, laakiin hadda marka nasbaha la tago isaga wuu ka baxaa, waxaa ku wareegaa booskaas alasmaa alkhamsa ayaa noqonayaan. Marka mansuub ay noqonayaan, iyaga waxay qaadanayaan alalif. Ficil mudaarici waagii hore rafcihiisu uu nuunka joogitaankiisa ahaa, marka la nasbinayo oo lan iyo waxyaabaha kamida oo nasbaha bis rabaan ay yimaadiin, nasbihiisu wuxuu noqonaya in la jaro, xadfu nuun, nuuntii in kaf kow laga siiyo. Insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa casharkii. Waxaan soo qaadanay calaamadaha icraabka afar qaybood in calaamadihiisu yihiin rafcun wa nasbun wa khafdun iyo wa jazmun. Waxaan soo qaadanay rafcihii iyo nasbihii. Hadda waxaan gelaynaa alkhafd. Alkhafd waxaa u yaqaan culimmada reer Kuufo oo raggii deganaay magaalada Kuufo ayaa eragaas u yaqaaneen arrintan khafd. Nimanka Basro degan, nimankii halkaas cilmiga ka qaatay oo reer Basro la yirahna, waxay u yaqaaneen aljar. Alkhafd waxyaabaha keena oo dhaliya luqadda af Carabiga oo sababta u noqda waxaa kow ka ah xuruuf alkhafd. Xuruuf waxaa jirta kalifaan in shaygu uu khafdo qaato. Soo marna xuruuf alkhafd, wahiya min wa ilaa wa can wa calaa wa fi waruba. Kuwaas haddii kuwaasu ay magac ka hormaraan, magacaas wuxuu ku qasban yahay inuu noqdo makhfuud, in khafdo u qaato ku khasban yahay. Khafduhu meeqa calaamuu leeyahay marka oo lagu garto? Alkasratu, alyaau, alfatxatu. Xuruuftii xuruufulkhafdiga ahayd markay magac ka hormaraan, magacaas saddex mid calaamadooda lagu arkaa: ama waxaa lagu arkaa alkasratu, ama waxaa lagu arkaa alyaa, ama waxaa lagu arkaa alfatxa. Goorma ayaa xuruufulkhafdigu markay magac ka hormaraan, tusaale ahaan in shaygaas kasro uu qaato, hoos dhigga annagu aan naqaan, goormay qasab tahay? Waxay qasab tahay magaca ay xuruufulkhafdigu ka hormareen haddii uu yahay alismu almufrad almunsarif, jamcu almu'anath asaalim, jamcu taksiir almunsarif. Saddexdaas shay hadduu alismu lmufrad noqdo, jamcu taksiir hadduu noqdo, jamcu almu'anath saalim hadduu noqdo, ayna ka hor maraan isla markaas waxyaabaha wax khafdiya, wuxuu noqonaa mid qaatay hoos dhig dhab ah. Awal maantao dhan waxaan wadnay alismu lmufrad, laakiin hadda waxaan kusoo daray almunsarif. Munsarif ujeedadeedu waxay tahay magacyada ayaa saddex jaranjaro ah, ama marka hore labay u qaybsamaan: erey la badbedeli karo oo shaqaladiisii iyo tusaalaan iyo waxyaabihiisa la badbedeli karo, iyo erey aan la badbedeli karin oo hal mar sida shubkoo kale, dhismaha oo hal mar la dhisay oo aan isbedel dambe ku dhici karin, sida alladiina oo kale. Alladiina haddaa Qur-aanka dhan akhrido, nuunka kor dhigan ama asoo hoos dhigan arki maydid. Alladiina weligeed waa alladiina, wax isbedela male. Erayada qaar waa kuwaas.
Erayana waxay aqbalaan isbedbedelka, inuu mar marfuuc noqdo, inuu mar mansuub noqdo, inuu makhfuud noqdo. Waxaasay erayada qaar aqbalaan. Erayada marka isbedbedelkaas aqbala oo mar marfuuc noqda oo mar mansuubka, mar saasoo kale isbedbedelkaas aqbalaya ayaa laba qaybood usii kala baxaan: qayb weyn oo sida caadiga ah oo ugu badan ah, iyo qayb yar oo isbedelka aqbalayaan, laakiin isbedelka qaybo kamid ah aan awoodi karin. Waxayse awoodi karin laba shay: laba shaqalka iyo hoos dhigga. Laakiin way aqbali karaan hal kordhig, way aqbalayaan, hal godna way aqbali karaan, laakiin laba shaqal, tanwiin ma aqbali karaan. Isla markaasna waxaysan aqbali karin hoos dhigga. Eraya saasaa jira, way kooban yihiin. Tusaalaan dadka caadiga soo dadka masaajidka ku tukada soo inta badan istaag kuma tukadaan, soo ma jiraan qof qof dhifoo fadhi ku tukada? Saasoo kale wey. Tusaalahaan salaadii wuu tukadaa qofkan oo taariku salaad maahan, isla markaasna sida dadka kale ma istaagi karo. Erayo marka waxaa jira xooga isbedbedelkii aqbalayo oo marfuuc noqonayo, mansuub noqonayo, isbedelkii yeelayo, laakiin leh waxyaabaha qaar ma awoodo, meelaha qaar ma awoodo. Tusaale ahaan hoos dhigga ma awoodaan, laba tanwiinna ma awoodaan. Erayadaas waxaa kamid a erayada aan erey carbeedka ahayn, magacyada aan carabtu la bixin, laakiin tusaale ahaan luqadda af carabiga lagu soo daray. Intooda badan waa noocaas. Tusaale ahaan Ibraahim, Ismaaciil, eraya carbeed maahan. Waxaan ka wadaa ereyada iyagu la bixi jireen maahan. Isxaaq iyo wixii lamid ah, iyo Jibriil. Hadda erayo carabeeda loo malay, laakiin asalkii hore dad kalaa lahay. Ereyada marka aan eraye carbeedka ahayn oo qof la yaqaan ama meel la yaqaan ah, lamana hoos dhigi karo, laba shaqalna ma aqbalaan. Kuwaas haddii aad ilaa ama can ama calaa ama fii ka hormarido, makaa yeelayaan in la hoos dhigo, ma awoodaan. Kuwaas waxay qaadanayaan keli ah alfatxatu. Waxay bedeleen oo ay kala bedesheen. Waagii hore marka nasbaha la joogay, jamcu lmu'anath assaalim ma aqbali karin kordhiga. Maxaa booskii kordhiga wakiil ahaa jira waagaas? Hoos dhig. Hadda qolo kala khafdadiya waxaa ku timid qolo aan awoodin hoos dhigii. Nasbihii u yeeratay, waxay tiri wakiilkan. Waxaa la yidhi fatxa la siinaa. In alla alismu aladi laa yansarif oo ka kooban labadan xabo, alismu aladi laa yansarif oo ka kooban ama inuu yahay tusaale ahaan, maxaa la yidhaha, ism mufrada, ama inuu yahay jamcu taksiir. Hadhow siyaabo kale dadka loo bari doonaa. Isimka malayansarifka oon awood u lahayn inuu hoos dhigga iyo tanwiinta qaato, markii wax khafdiyo ay galaan, booskii hoos dhigga wuxuu qaadanaa kordhig. Intii ka soo hartay waagii hore, in alle intii nasbadu ay xukumi jirtay, waxaan dhihi tagay damadu intay xukumi jirtay oo dhan waxay kusoo wareegeen alkasra. Damadu iyaa hoos imaan jiray waagii hore? Alism almufrad, jamc taksiir, jamc almuanath salim, alficl almudaaric. Alficl almudaaric laakiin shaqo kuma lahayn xuruuf alkhafdi iyo inay galaan. Asaga ka saar marka, sababtoo ah asaga ma la hoos, lama hoos dhigi kara asaga marnaba. Intii soo hartay waxay hoos imaanayaan haddeer kasrada. Qur-aanka shay geli ilaa socna ilallaahi marjicka ilaa maxay gashay? Allah oo ismu mufrada.
Maxaa laga noqon? Maxay noqonay markaas? Ilallahi. Jamcu taksiirka.
الله بنيانهم من القواعد.
Faatallaahu bunyaanahum min alqawaacidi. Alqaacida waa hal xabo. Markii la bedelay oo loo bedelay jamcu taksiirna, alqawaacid ay noqotay. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Almasaajid inay maalinsarta maxaan ku garanaynaa? Waa runtiis, masjid ayuu ahaa halka xabo. Masaajida markii la alif siyaadaha kusoo garay, taas kaliya ku filan, laakiin waxyaaba badan oo isbedelay. Waxaa isbedelay masjid, sinku waa reebnaa jiray, hadda muxuu qaatay? Kordhig. Markii jamca loo bedelay masaajid, markii la yidhaha masjid, jimka oo lagu hoos dhignaa jiray. Ha, marka isbedel badan oo ziyaadaad iyo shaqal bedelid iyo waxaasa ku jira. Tis wamaa hum bisukaara. Halka xabo oo sakraanka sakraansan khamriga caba maxaa la yidhaha? Sakraana la yidhaha halka xabo. Laakiin hadda maxaa la isticmaalay? Sukaara. Isbedela ku dhacay. Alyaa almuthana, jamcu almudakar asaalim, alamthaal alkhams, alasmaa alkhamsa, intoodaas mid ka mid ah haddii waxyaabaha xuruufulkhafdigu ka hormaraan, waxay wada qaadanayaan kulligood alyaa. Almuthana, waxyaabaha labada sheega, jamcu lmudakar asaalim, alasmaa alkhamsa, mid ka mid ah haddii laga hormariyo tusaalaan waxyaabaha khafdaha kalifa, wuxuu qaadanaa alyaa. Tusaalena sii.
وبذي القربى.
Wabidil qurba. Duu maxay awal ahayd? Duu cilmin markuu marfuuca yahay. Haddii la kor dhigo, daa cilmin. Haddii mansuub noqdo, haddii la hoos dhigo, muxuu isku bedelay? Dii cilm. Bidii inahu maxay ahayd ayaddii? Wabidil qurba waa mid qaraabanimo leh oo dhowaan leh, tusaale ahaan qof qaraabo ku ah. Wabidilcilmi haddaad tiraa, waa saas oo kale. Meel kale.
ومنهم من يمشي على رجلين.
Wa minhum man yamshi calaa rijlayni. Waa qaybtee? Waa muthana. Ma shaa Allah, gabdhiyaa sheegeen. Jamcu rijlin mahan ee waa hal rijli iyo hal rijli oo laysku daray. Meeshay rijlaani awal ka noqon lahayd, hadda waxaa la yidhi laba lugood, rijlayni, laba lugood mid ku soconaya. Jamcu lmudakar saalimka oo makfuud ah keena ya.
إن المسلمين.
Inadu wax ma hoos dhigi karto.
كان الله بالمؤمنين.
Wa kaana allaahu bilmu'miniina raxiiman. Marka uu marfuuca yahay muxuu noqon lahay? Mu'minuuna. Markii mansuub laga dhiga muxuu noqday? Mu'miniina. Markii xaruufulkhafdi iyo waxa lamidkaa la geliyana, isla sidii mu'miniina. Maya, islama bedelayo. Mar labada goorba yaadaasaa calaamad u ah, markii kordhiga la joogay iyo markii nasbaha la joogay iyo markii khafdaha la joogaba, jamculmudakar saalimka iyo muhanuhuna waa sidoo kale. Almuthana haddii xaalatu nasba uu joogo oo in mansuub uu noqdo ay ahayd, iyo haddii xaalatulkhafda uu tago, labada goorba yaa uu joogaa. Ay wax tusaale ah.
رأيت المهندسين.
Min almu'miniina rijaalun. Mintu maxay tahay? Xuruuf alkhafdi ama xuruuf aljar. Almu'miniina majruurun bimin wa calaamatu jarihi alyaa liannahu jamcun mudakarun ama jamcu mudakarin kow.
مررت بالمهندسين.
Marartu bilmuhandisiina jamcu lmudakar saalim, waxaana galay albaa. Qur-aanka waxay uga buuxaan si aan xad lahayn. Alfatxatu Iyada waan soo koobaynaa. Alismu aladi laa yansarif, isimka aan aqbali karin, magaca aan aqbali karin laba shaqalka iyo hoos dhiga, ayaa markii la damco in makfuud laga dhigo, khafdihiis wuxuu isku bedelaa fatxada. Tusaale ahaan waxaad arkee: wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila. Ilaa Ibraahiima, ilaa haddii gasho maxaa laga sugayay? In la hoos dhigay ahayd, laakiin waa kuwa aan awoodin in la hoos dhigo. Waxaa la yidhaha maa laa yansarif. Macnaa maa laa yansarif waxaa laga wadaa wax ma awoodo isbedbedel dhammaystiran inuu sameeyo. Tusaale, ereyada caadiga ah hoos dhigga iyo kordhiggii iyo godka wax walba way aqbali karaan kuwa kale, laakiin kan ma aqbali karo maa laa yansarifka. Maa laa yansarifka marka qayb tusaale ahaan waa ism mufrada, qayb waa jamcu taksiir iyo waxyaaba saas. Marka si gaar ahaan waxaan u baranaynaa erayada luqadda af carabiga noqon karaan sidaas, waa kooban yihiin, laakiin hab sahlan oo lagu bartaa jira oo gaara. Marka kaas haddaad aragtiin xuruufulkhafdigii oo mid galay, magacuyaalna wuxuu ahayn iyo magacyada aan weligood isbedbedelin, waa maa laa yansarif. Haddii inta ilaadii iyo can iyo calaa iyo fi iyo inta galaan soo kordhigan aad aragto. Aljazm, aljazmu luqad ahaan waa alqatc, jaf in la siiyo. Waxyaaba waxaa jira marka aljazmu iyo anna iyo maxay ahayd, waxay galaan oo keli ah waa ficil mudaarica, meel kale ma galaan. Nasbihii aan saaka maanta soo marnay oo ahayd xadfu nuun wuxuu galaa ficil mudaaric bes. Waxa aan ka hadlayna waxay ahayd ficil mudaaric waaw iyo nuun, yaa iyo nuun, alif iyo nuun watay, oo nuunta laga goynayo haddii lan iyo waxa lamidka ay yimaadiin oo nasbaha rabaan. Lan waxaa jira qolooyin markii ficil mudaarica ay ka hormaraan u baahan waxay jaraan. Waxa ay jarayaan laba mid noqee. Ficil mudaarica waxyaabaha jasmiye oo wax ka jara waxaa kow ka ah, tusaale ahaan hadday ka hormarto lam. Ficil mudaarica laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Ficil waa alladii lam yattasil biaakhirihi shay, isla markaasna xarafka ugu dambeeya uu yahay xaraf caafimaad qaba oo fayow. Saddex xaraf oo waxaa jirta loo yaqaan xuruuf bukaan socda ama xuruuf jiran oo tacbaan ah, ama dadka Soomaaliya kusoo weynaadoo kale iskaarta ah, mooska oo tacbaanka ah oo maaragtay in la tuuro mudan, saas camal ah, tacbaan ah. Haddii saddexdaas xaraf ay ugu dambeeyaan, saddexdaas xaraf waa kuwa si aad u xasuusatiin af Soomaaliga waaye. Waaye waa meeqa xaraf? Waaw, alif, ya. Saddexdaas xaraf hadduu mid ku dhammaado, alladii lam yattasil biaakhirihi shay-un aw awal ahaa, tusaale keena. Yadcuu min duuni illahi, yadcuu min duuni illahi, maxaa ugu dambeeya? Waaw. Haddii kaasoo kale ay timaado lam, maxay sameynaya?
Lam yadcu.
Yadcuu sidaasuu ahaa. Qur-aankoo kale waxaa ku jira yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduru. Yadcuu haddii lam timaado, lam hadday u timaado, haddii lam timaado maxay noqone?
Lam yadcu.
Lam yadcu. Qur-aanka ma ku jirta? Lam yadcu min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata. Markii hore maxay ahayd? Yadcuu. Sababto qur-aankay ku jirtaa iyadoo aan lam joogin. Yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruh. Ma fahmidino?
Ficil mudaaric caadi ahayd markaas hore, laakiin markii lam timid ma hadda tusaalaan caloosha waxyaabaha lagu bixiya hadduu qofku cabo, waxa la wixii caloosha ku bixi ku jira soo bixi maayaan. Lam hadday timaado, xuruuftii jirineed oo dhan waa dhimanaya, way baxayaan. Waxaa lamida kan yakhshaa, saas meel loo qoraa.
آه. يقضي.
Lam yakhsha, walam yakhsha ila Allah, walam yakhsha. Markaad kordhiga aragto u dambeeya, waxaad fahmee alif inuu maqan yahay. Haddii hoos dhig u dambeeyana waxaa maqan yaa, haddii god ugu dambeeyana waxaa maqan waaw. Kaas waa haddii uu ficil mudaaricu hadduu ahaa muctal aakhir. Muctal waa cilad aakhirkiisu hadduu qabay oo saddexdaas xabo mid kamida uu u dambeeyey. Waxaan ku dhammaystiraynaa haddii alladii ittasala biaakhirihi shay-un kii ahaa, maxaa u dambey jiray? Waaw iyo nuun, yaa iyo nuun, alif iyo nuun. Ha, waaw iyo nuun, alif iyo nuun, yaa iyo nuun. Kii noocaas ahaa alamthaalu alkhamsa ayaa la yiraa: tafcaluuna, yafcaluuna, yaquuluuna, yashrabuuna. Kuwii saas ahay haddii lamka hor marto waxay jaree nuunta. Awel maxay ahaan jirtay? Rafca. Nuuntay jare. Marka maxay noqone?
لم يفعل.
Lam
لم يفعل.
Yafcalu.
لم يفعل.
Maxaa meesha ka go'ay oy lam jartay? Nuuntii. Qur-aankii ka buuxaan marka iyagoo noocaasa. Gabdhuhu waxay yidhahdeen fain lam tafcaluu. Markii hore maxay ahayd? Tafcaluuna. Laakiin lam markay timid waxay jartay nuuntii. Mid kale, fain lam yastajiibuu. Hay, mid kale, walam yusiruu calaa ma facaluu. Haye, mid kale, alam yaclamuu.